Hello, asalaamu calaykum asxaabteyda ku xiran channelkayga Somali Barbie, aka My Dolls. Waa idin salaamay asxaabteyda. Happy Friday, jimco mubaarak. Maanta jimco waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Jimcada jimcadeeda nabad iyo kheyr Ilaah nagu gaarsiiyo. Waa idin salaamayaa kulligiina meel kastaa joogtaan, maalinta, habeenka, casirka, waqti kasta idin tahay idin wacnaaday. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, hadal badan ama bulsho hadal marabina idigu wareeriyo. Kusoo dhawaada channelkayga, subscribe, like and share haddaa ka heshid waxyaalaha soo gudbiyo channelka kusoo gudbiyo, sifo ay ii support gareysaan, because everything you guys ay idinka idin sameeyaa dartiin iyo Ilaahay dartiisa, laakiin waxaa kaliya idinku leeyahay waa subscribe-kaas, like-kaas and share-kaas. Dhaxal kaliya laidinku leeyahay waa halkaas subscribe-ka ah. Marka maanta productsaa soo qaatay, waxaan rabay inaa aan marmarsado. Waxaa sida, oh, maanta jimco waaye. Somali Barbie, why don't you do a video showing your friends that waxyaalaha mamarsanaysa? Maalin kasta waa is beautify gareeyaa. Maanta wejigayga waxba iima marsano. As you guys can see, little lip gloss aa dhac isku sii. Lip glosskana sambuus yar aada cunay, waa iga sii tirtirmatan, fahanti. Marka kan waxaa waaye little towel, facial towel waaye, make up finishing towel aa ku qoran. Make upyada la iskaga tiraa. Bahalkan yaraa mainly aan usoo qaatay waxaa waaye ginger and turmeric. Wejigaa la marsadaa. Waxaa ku qoran ginger and turmeric face, waxaa waaye mask. Kana waxaa waaye, this is very important, bahalkaana aada uga helay. Waxaa lahaa jelly serum. Waxaa waaye weli bahalkaana aada rabay inaa idin tuso. This is very very nice. Haddaa gadan kartaan, aa heli kartaan, gata. Waxaa laga sameeyey hibiscus and rice milk. So rice milkiga aada wejiga ugu fiican yahay, ama rice waterka. I always like anything that has rice water or rice milk. Waa furayaa riceka and hibiscuska, hibiscus flowerska aada uu fiican yahay. Flowerska kusoo sawireen hibiscus flowerka aad iyo aad buu ugu fiican yahay jirka. Jirka kali ma aha, riceka iyo rice waterka iyo hibiscuska timahana way bixiyaan. Timaha markalaan ka hadli doonaa. So yeah, timahay bixiyaan hibiscuska and rice flowerka both ba timahay u fiican yihiin. Rice flowerkana wejigana wuu fiican yahay, waa toner, wejigaaga cad uu kaaga dhigaa, kuu qurxinaya, ma fahantay? I love the design. See designka bacday kusoo rideen. Kambanigan kabani wuxuu dhahay baca lagu sii dhexgeliyo no productigeena. These products waxaa ku qoran is waxaa la lahada product Raw Sugar LLC, Los Angeles, California laga soo saaray. Waxaa lagu dhahay this product is formulated in the USA, made in China. Maskigan waa furiya insha Allah. Wuu carfon yahay jelly serumka wejiga. Kan waxaa lagu dhahay waxaa waaye facial jelly mask, boost your glow with this super skin loving formula. Waxaa waaye half an ounce, 0.5 fluid ounces waaye, ama 14.7 milliliter miya? Yes, ml. Okay, this is what I can. I love the design, it's so pretty. I love beautiful things, you guys. Looks so tahay. See that? It's clear. Laakiin it goes on so well. Oh, asagana waa carfayaa. This one smells good too. You know, it smells really, really nice. So carafta daa nacab tahay, I will advise you to get this. Oh, it smells so good, but it is so nice. Look. So let me start the time. So 5 minutes sugaya asxaabta. Water soo qaadanaya to cleanse my face. Then we will see. I'm gonna use this makeup removal towel to cleanse my face after I waited for like 5 minutes. It's drying off here. It dries up really quick, wallah. It actually dries up quick.
Guys, I'm back. Waa soo laabtay after 5 minutes. So the result is my face started to look shinier. Martin, well, I'm not gonna lie to you. It's super, super shiny because I'm still wearing the mask. Biyaha soo qaata daarabaa inaan iska tirtiro. One thing aan ogaaday, this mask suits your face. Wallahi billahi, I mean, wejigaaga hadduu uu nabro leeyahay ama wax leeyahay and you feel like your face is like burning a little bit, it suits your face. Okay, your face soothing uu noqonaya, very nice. Waxaan soo qaatay biyo yar because I have some water here. Iska saaraya. I have towelka haddaa idin tusaaya, makeup remover towel. Kana makeup remover towel aa ku qoran. Towelka aan gelinayaa biyaha, wejigaa iskaga tirtirayaa. Fahant? Very soft. See that? This towel waxaa like soft as a cloud. Waa waxaa loogu talagalay inaad iskaga tirtirtid makeupka iyo waxaasaa lahayn. So soft on your skin. I'm gonna dip it in the water. Saa dhahaya, saa dhahaya. Waa makeup remover, waxaa loogu talagalay wejiga le inaa marsatid. Oh, it is so soft, maasha Allah. Water saaraysa, saaraysa, and then you just clean your face with it. Okay, muraayadeyda fiirinayaa because camerada sometimes wax iskagama tirtiri kartid. This is so good. Oh my God, I feel like I'm a baby. Oh, yeah, it's so good. MashaAllah. Wala inaba caadi ma ahan. I think this thing would be my to go. It's even softer on this side. Okay, but yeah, which side is which? This is the back side. This is the front side. So, that side side hore, side kalena waa side ka dambe. Fahanteen? So dhehe, so dhehe. Tirtire. Seba asxaabta, I'm noticing a little glow in first hand wallah. My face is a little bit glowy. Yes, I can see the glow. Yes. I'm glowing. أنا I am glowing, guys. Yes. Do you see that glow? Let it air dry for a second. Qalalo wax yar. So yeah, when you open, bismillah. Waa furaynaa. Marsan yani. Halkaa fiirinaya aragtid muraayadeeda fiirinayaa. A little bit more. Kan dhedheg ma laha. It's not like the snail mucin, but okay. It's good, mashallah. My face is not getting irritated. So that means wejigay wuu ka helay. Sometimes waxyaalaha wejigay aan ka helin ma aragtay, it gets irritated. Trust me, asxaabay, I have the most allergic face. Ani facekayga hadaa waxyaala aan ka heli waayo, my face gets reacted. Trust me, one day waxaa marsaday hadda xulbadoo kale, fenugreek ah English lagu dhahaa. When I try to use fenugreek, my face wuu bariyaa. So I have reaction to xulbada. Wejiga ma marsan kari, even though it's good for your face and your body. I love it. One day I tusayaa. I can put it on my hair, but wejigayga, jirkayga kale hadday taabato, wejigayga wuu baraa. So that's one thing I noticed. Other than that, waxyaalo kale ma isku arkin, but the rice milk waan jeclay. Rice-ka waa toner, wejigu cadeeyaa. Rice-ka is very nice. Because cabaara aa soo ku haynayaa. I'm gonna air dry it. Because sas bes faraha ka qaadayaa. Hadaa rabo some sunscreen aa marsanaya hadaa banaanka aadayo, insha Allah, or I can put some my favorite oils after this.
Markuu igu dry gareeyo, insha Allah. What do you guys think of this video? Maxaa uma fikirkiina maxaa waaye? What do you guys think of this video? Commentiga hoos igu soo qor, insha Allah. Do you like more videos saan oo kale inaa idin soo sameeyo, testing out products? Ayadana hoos igu soo qora. Haddaa TikTok aa isticmaashaan, follow my TikTok, Somali Barbie, oo waa ay helaysaa. You will see my videos, insha Allah. Subscribe, like and share with your family and friends. Khayraa idin dhaafaya, waa idin salaamaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.